Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, oo maanta kulan warbaahineeda ku qabtay xarunta dhexe xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay hadallo eedeyma oo maalintii shalahayd uga yimid xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo xisbiga Wadani uu ku eedeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, inuu gacansaar la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina ay si gaar gaara ula kulmo. Isku soo wada duuba, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa isaguna si rasmiya uga jawaabay hadallada eedeymaha ee maalintii shalahayd uga yimid ee xisbiga dhiggiisa ee Wadani, isagoona xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku tilmaamay gudoomiye ku-xigeenku inaanu ahayn xisbi buuxiyey, islamarkaasina la jaan qaadi karaya hanaanka siyaasadeed ee dimuqraadiyadda Somaliland, aanaanu buuxinin shuruudihii xisbi mucaaradnimo, islamarkaasina uu u taagan yahay mar walba inuu mas-uuliyiin iyo weliba xisbiyo kala dhaleeceeyo. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaanu marnaba xisbiga UCID aanaanu gacan saar amaba waxyaabo dilaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland aanu marnaba ku xadgudbin, islamarkaasina sheegay inuu gudoomiyuhu la kulmay madaxweyne Farmaajo kanala hadlayay arrimo khuseeya Somaliland oo daaranaa sidii ay wadahadal u furi lahaayeen, islamarkaasina wadaxaajooda lagu dabaqi lahaa arrimaha madax banaanida Somaliland. Daba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi oo amuurahaasi iyo weliba amuuro kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aanu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen. Waxaan u sheegaynaa Ciro iyo xisbigiisa, xisbiga UCID inuu diyaar u yahay deeleyda cusub ee cayda ah ee xisbiga Waddani bilaabay inaannu annaguna la qaadaa dhigno ayaanu diyaar u nahay, deeleydaasaanu diyaar u nahay. Ciro iyo xisbigiisa waxay la dawaqsan yihiin ama ay la wareersan yihiin doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday, waxaanu gaadheen heer ay kala garan waayaan xisbiga UCID iyo xisbigooda Waddani. Xisbiga UCID wuxuu ixtiraam iyo qadarin u hayaa mas-uuliyiinta xisbiyada labada xisbi ee kaleba, annaga oo ilaalinayna mar walba anshaxa iyo sharafta iyo sharciga xisbiyada. Waxaanuna ognahay shalay abaabulka wiilkan yare lasoo diray ee shalayto guddoomiyaha iyaga aflagaydaynayay ee aan waxba ka aqoonin inuu Ciro soo diray ayaanu warkeeda iyo xogteeda aanu haynaa, uuna isagu soo faray fariinta. Qaabku u hadlayey bayna ka muuqanaysay inay ahayd fariin loo dhiibay oo loo soo abaabulay. Intaa ka bacdi waxaan caddaynayaa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu dalkan iyo dadakan wax badan bay u qabtaan. Teeda kale, waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha iyaga inuu la kulmay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Guddoomiyaha iyagu dafiri mayno, Farmaajo wuu la kulmay, waana la kulmi doonaa. Marka waxaan sidaa u leeyahay, danta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, dalkan iyo dantiisa, albaab kasta oo ay naga gasho haddaanu xisbiga u cudnahay waanu garaacaynaa. Talabiid hadday nala aado waanu garaacaynaa. Iska daa, wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya walaalkeena.
Geestiisa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka UCID isagoo hadaladiisii sii wata ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inaanu marnaba xisbiga mucaaridka UCID aanu ku gefin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, islamarkaasina inta jeer ee uu xisbiga Wadani uu soo bandhigay aflagaadooyin iyo weliba waxyaabo qarannimada Somaliland waxyeelaya ay tiraba tahay, sheegayna inaanu xisbiga Wadani inta uu xisbiga UCID Somaliland u qabtay aanu marnaba u qabanin.
Ciro waxa uu ahaa shaqsigii Ciro iyo xisbigiisu. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu 29-kii bishii Julaay 2018 uu kulan qarsoodi ah kula qaatay gurigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday kulankaasi uu guddoomiye Ciro codsaday inuu kulanka dibadda uga baxo mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ku wehelinayay. Kulanka oo qaatay muddo 4 saacadood ah, waxa uu guddoomiye Ciro iyo xilafur uu maray xisbiga Waddani ugu sarraysa in aanay is arag Muuse Biixi oo aan wax wada hadal iyo aanay dhex marin isaga iyo Muuse Biixi, in aan wax wada hadal dhex marin ayuu mas-uuliyiinta xisbiga u sheegay. Hase yeeshee Ciro wuxuu dembigaas garwaaqsaday oo uu xisbigiisa apology siiyey 2 bilood ka bacdi, uuna u caddeeyey inuu la kulmay mudane Muuse Biixi.
Samaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.